Hore Gool FM waa ku dhawahay, saaxiibkii, waana mahadsan tahay. Shangaani caqabad uguma tegin, arrimo problem oo anigaas dartiisa inaan waqti u waayo darteeda. Shangaani degmadeeda waa ku dhashay, wax ii bedelaa mal weligeena waa hogaanka awhay oo ahayn doona insha Allah. Horta marka hore su-aal adag waaye. Degmadana mar walba waxay raadisaa qof football ku dhex jiray. Aniga degmada markaa ka dhex baxay waxaa aaday horyaalka heer koowaad oo aan soo dheelay. Kadib waxaa soo dheelay horyaalka heerka labaad. Marka waxay u arkeen inaan wax yar yani experience aan haysto oo aan ku matali karo, yani aan macallin u noqon karo degmada. Saa darteed ay ugu dhiibeen degmada. Qof walba macallin noqdo wuxuu ku fikiraa horta inuu koob qaado. Haddana waxay ku xiran tahay wax adi aa haysato. Aniga kuma fikirin sanadkii ugu horreysay ee macallin noqday inaan koob qaadayo. Xataa degmada dhan kuma fikirin inaa group stage laga soo bixinayo, waayo degmada sanadihii ugu dambeeyey group stage ku hareysay, waxayna ahayd degmooyinka dhibcooda lagu xisaabtamo. Anigana hadafkayga wuxuu ahay degmada inaan ka saaro dadka awoodda isbaday ee degmada ku xisaabtami jiray dhibcooda, inaan horta marka hore awooddaas meel kaga leexiyo. Alxamdulillah, hadafkaas noo gaaro. Waxaan gaaray semi final 2018-kii, sanadkii ugu horreysay degmada macallin noqday, waxaana gaaray semi final. Sanadii 2019-kan isla sidoo kale waxaa gaaray semi final. Sanadii 2020 group stage markii la sameynayay, Ilaahay wuxuu qadaray in Shangaani Ilaahay group naguma dejiyo. Iminkana waxay ahayd Shangaani group Allah nala soo geliyo, waayo waxay ahayd degmo dhibceeda lagu xisaabtami jiray. Laakiin 2020-ka Ilaahay wuxuu qadaray in laga ordo, iyadaba laga ordo. Saa darteed waxay noqotay degmo awood badan oo qof walba uu ka cabsado, degmo walbana ay ka cabsato. Ana hata degmo ima calaamadeysno. Qorshaha macalinimo aan degmada u bedelayna caqabad iyo problem yani ani haysta awgiis waay. Haddii aan degmo qaban karan, degmadeedan qaban lahay. Si kastana waxaa problemka haystana mar ugu dhammaan doonaa. Waa laga yaabaa haddii degmadeeda mar problemkaas dhamaado, haddii macallin haysan, inaad dib ugu soo laabto, laakiin laga yaabo, laakiin uma badna inaad dib dambe ugu soo laaban doono degmada. Haddii problemkan uu iga dhamaadana, aad degmo kale chance ku helana, waa qaban doonaa insha Allah. Problemka i haysta waxaa problem shaqo ah. Ibilka hore waqti waa hayay oo yani qof shaqadiisa 4 saac wixii ka dambeeya qaban jira ahay, laakiin shaqadii 4 saac qaban jira hadda waxaa lagu soo biishabay inaan 12 saac iyo bar ilaa 1 saac aan tago. Marka ma ii suurtagelaysa. Degmadana waxay aalmitaa subax, cid galab imaanaysa ma leh. Marka ani qorshe ahaanteeda, macallin ahaanteedana, waxaan training bixiyaa oo aan macallin ahay 3 sano ugu dambeysa, waxaan bixinaya subax. Ma jecli in qof 2 saac wixii ka dambeeya inaan training bixiyo, mana jecli 8 saac inaan training bixiyo, waayo ani nafsiin ima wanaagsan, ciyaaryahanka nafsiisa uma wanaagsana. Marka qorshaha ani ahayd darteed ah waa u dhaafay degmada Shangaani. Horta markaas degmadeeda waaye, mar walbana waa garab taaganahay. Waxaan ku caawin karana waan ku caawin doonaa insha Allah. Shangaani waxay noqotay degmo awood badan, haddana degmada laga baqi doono noqon doontaa weligeed. Shangaani horteeda way jirtay, haddana way jiri doontaa insha Allah. Mar walbana waxay iga baahatan diyaar ulaa insha Allah, waa caawin doonaa. Aan hadda waxaan u ahay naadiga heerka labaad ee dhishay ee Badbaado u dhiilaa, oo sanadkan horyaalka heerka koowaad rabtay rajeynaysa inay imaado. Gameka ugu dambeeyana waxaan cayaari doonaa isbuucan gudihiisa oo aan la ciyaari doono naadiga Madbacadda. Haddii aan Madbacadda ka mudan, waxaan naqanaya koob kuwa koobka guuleysta ee horyaalka heerka koowaad aaday.